Xogta boqolaalka dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee muddada 2da sano ka hor tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana la sheegay in laga qaybgeliyay dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigree, ayaa haatan xaaladoodu waxaa ka soo baxaya xog cusub, islamarkaana weji kale u yeelaysa xaaladda dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ilaa iyo haatan xog rasmiya aan laga haynin noloshooda, taasi oo walwal badan ku beeraysa waalidiinta Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin dhalinyaradaasi Farmaajo Fahad Yaasiin tababarka ay ugu qaadeen dalka Eritrea. Saraakiil xagga amniga ah ayaa warbaahinta la wadaagay qabar dhowaangal ah oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada maqan iyo kulan looga arrinsaday oo ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo dhowaan Farmaajo uga qaybgalay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa waxaa lagu helay in safarkii Farmaajo maalmo ka hor uu ku tegay dalka Itoobiya uu safarkaasi ku wehelinayay sargaalkan muuqiisa la arag, islamarkaana ka tirsan Villa Soomaaliya, awoodiisuna aadka ay u sarreyso, waa Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere ku magac dheer, kaasi oo haya jegada taliyaha dabagalka ee nabad sugidda Soomaaliya, ahna madaxa muqaabaraadka. Ila ka mid ah hay-adaha amniga oo aan ka soo xiganay xogtan ayaa waxay tilmaameen in sababta bixitaankii madaxweyne Farmaajo oo aan laga helin muuqaal iyo soo laabashadiisiiba ay ahayd in ay wafdigiisu ka mid ahaayeen Kornel Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale oo warbaahinta ka gambada, iyagoona Addis Ababa uga qayb galay kulan saacado qaatay oo aad loogu lafaguray intii uu soconayay xaaladda askarta muddada 2da sano ah ku maqan dalka Eritrea oo qaarkood la sheegay inay ku geeriyoodeen gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigree. Qorshahan waxa uu ahaa in wafdiga ay tagaan Asmara iyo halkay askarta ku sugan yihiin Eritrea, balse waxaa loo baajiyey cillado farsamo, sababtoo ah waxaa idaacadaha laga sheegay sirtii safarka, ayuu yidhi sargaalkan magaciisa ka gaabsaday oo nala hadlay. Waxaa kulankan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socday dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah Farmaajo. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa Farmaajo iyo Cabdulaahi Dheere, ayuu sii raaciyey sargaalkan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kornel Cabdulaahi Dheere uu si gaara u lahaa qabanqaabada kulanka, balse lama oga go'aanada ka soo baxay kulankaasi. Macluumaadka kulankaasi ka soo dusay ayaa muujinaya in taliyaha dabagalka NISA ahna madaxa muqaabaraadka uu wado qorshe halis ah, islamarkaana uu ku doonayo in si qarsoodiya magaalada Muqdisho looga soo dejiyo dhalinyarada ka nool dhalintii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana mar kale loo adeegsado arrin muddo kororsi ah oo Farmaajo mar kale uu ku haminayo. Shirkaasi ka dhacay Itoobiya ee looga hadlay askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka ku jiro jahwareer siyaasadeed oo saameeya hay-adaha amniga, tan iyo markii uu soo shaacbaxay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo haatan maraya meel xasaasiya, islamarkaana Farmaajo wakhti uu ku bixinayo in kiiskaasi uu hor istaago si Ikraan Tahliil aysan u helin cadaalad. Taliyaha dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa la wariyaa in xogta ugu badan uu ka hayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, islamarkaana xaaladaha hubanti la'aanta geliyey gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna si gaara gacanta ugu hayaa kiiska dhalinyarada ay waalidiintii dhalay cabashada ka muujiyeen, islamarkaana ku maqan dalka Eritrea, waxaana la sheegay inuu yahay ninka keliya ee kiiskaasi wax ka qaban karaa. Waxaase uu wajahayaa eedeymo culus oo ku aadan inuu ka dambeeyey xasuuq ka dhacay gobollada dalka, islamarkaana dhibaato badan lagu gaarsiiyey dad shacaba oon waxba galabsan, iyadoo uu yahay nin wejiyo badan ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere oo dhowaan Farmaajo isugu dhaceen arrinka la xiriira gobolka Gedo, maadaama Cabdulaahi Dheere ee si aada isku xigaan Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland oo Farmaajo khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay, balse Cabdulaahi Dheere ayaa lagu xantaa inuu yahay nin wejiyo badan. Dhinacyada iskhilaafsan ee Farmaajihii Rooble ayaa midba midka kale waxa uu si dadban ugu eedeynayaa inuu gadaal ka riixayo fatiqooyinka amniga saameynaya, waxaana nabad sugidda ay noqotay waayahan halkay beesha caalamka indhaha ku hayaan kadib markii ay lugaha la galeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dhalinyaro 2 sano ka maqan waalidiintooda. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore ee warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey cabasho la xiriirta caqabado ku horgudban, sida ay sheegeen, kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay gacanta ku hayso xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna ay ka hortaagan yihiin arrimo badan oo sababi kara in cadaalad darro ay ku dhacdo Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku celiyey in dhankiisu aan wax gorgortana uusan ka gelaynin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayna ka go'an tahay in cadaalad ay hesho maalin un, ha dhowaato ama ha dheeraato. Wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble qoyska Ikraan Tahliil Faarax uga garaabay xanuunka ka haysta gabadhooda oo aan nolol iyo geeri ilaa iyo haddaan lagu haynin, waalidna uu yahay oo uu dareemi karo xanuunka ay dareemayaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeeyaan waalidiinta dhalay Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka kadib ayaa Maama Qaali Guhaad oo la hadashay warbaahinta waxay ku eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu hortaagan yahay kiiska gabadheeda, islamarkaana uu diidan yahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka, kaasoo dhigayey maanta oo ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar in gudaha dalka lagu doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socta, balse arrinkaasi uu noqday mid aan suurtagelin. Ciro ayaa sheegay in caqabada isbiirsaday ay keeneen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay khilaafyada siyaasadeed inay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashada ku yimid, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Doorashadu maadaama xarga badan ay leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelahaasi kala duwan oo inta badan guddiyada ka baxsan oo culeysyo ah ama siyaasadeed ha ahaado ama mid dhaqaale, waxyaabo isbiirsaday ayay noqon karaan, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in guddi ahaan ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo 50 cisho, islamarkaana la dardargelin karo howlaha doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xusay in doorashada golahan ay ka duwan tahay midda aqalka sare, islamarkaana ergo matalaya qabaa'ilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada cusub. Golaha shacabka qabaa'ilada ayaa iska leh, marar badanna horey waan u sheegay in qabaa'ilku aysan isgacan bidixayn oo la kala ilaaliyo, la iskuna ilaaliyo, waa waxyaabaha ay guddiyadu u jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha. Ugu dambayntii waxa uu shaaciyey inay heleen dhaqaalihii ay ka sugayeen beesha caalamka ee lagu talagalay in lagu socodsiiyo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga. Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada Soomaaliya ee aada uga daahday wakhtigii lagu heshiiyey inay ku qabsoonto doorashada dalka. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayo, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.